Qaar ka tirsan ergadii ansixisay dastuurka maamulka gobolada dhexe ee Galmudug ayaa waxay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay kasoo markii hore kasoo kicitimeen. Haddaba arrintaasi la xiriirta Cadaado waxaa kasoo diray wariye Daahir Faarax.
Tiro erga oo ka mid ah kuwii ansixiyey dastuurka maamulka Galmudug ayaa maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana bixitaanka ergadaani u fududeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cadaado, ayaa sheegay inay bilaabeen dib u celinta qaar ka mid a ergooyinkii ansixiyey dastuurka maamulka Galmudug.
Waxaa bilowday ergooyinkii oo muxuu ahaay dib ugu noqonayay meelihii ka yimideen, khaasatan dadkii Muqdisho, gobollada kale oo u dhow, muxuu ah gobollada kale, degmooyin kale oo u dhow magaalada Cadaado, degmada Cadaado, ayagana way bilaabatay shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, 3 maalmood oo aan soo dhaafnay ayay ayagana baxayeen. Haddana duulimaadka ayaa noo bilowday, waxay u baxayaan 50 50 qof ayay u baxayaan. Flightkana waa noo bilowday hadda, flightkii ugu horreysay 50 qof baa baxday, flight ku xigana 50 kalaa baxayso. Saasoo processka noogu socon doonaa. Sida aad la socotaan, waxaa la guda galay muxuu ahaay xildhibaanadii waa la soo wada xulay, dhammaan way soo dhammaadeen. Haddana waxaa lagu guda jiraa muxuu ahaay guddoonkii kumeelgaarka, guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa oo odaga ugu da'da weynayna already waa la sabadgareeyey, waa la doortay. Haddana guddiga doorashadii ayaa waxaa mashquul ku ah qaabkii doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, yacni sidii lagu dooran lahay, nidaamkii iyo systemkii lagu dooran lahaa ayaa la wadaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah dadka degan Galgaduud iyo Mudug inay ku guulaysteen, si wanaagsan ugu guulaysteen inay muxuu ahayd maamulka Galmudug inay si sharaf leh ay u dhistaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedo labada gobol oo Galgaduud iyo Mudug oo aad iskugu howlay, mas'uuliyaddii loo xil saarana si fiican uga soo baxay, qaabkay ergooyinka u xuleen iyo qaabkay xildhibaanada u xuleen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadnimada iyo kartida ay muujiyeen.
Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane, waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu ka bedelan yahay maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulkaani uusan kumeel gaar noqon doonin maadaama ay u dhammaystiran yihiin hay-adihii uu ku shaqay lahaa.
Waxaan filayaa inuu ka bedelan yahay maamuladii hore, qaabka loo doortay inuu aad uga bedelan yahay. Qaabka uga bedelan yahay oo unique ugu yahay ama uga bedelan yahay waxaa ka mid ah number one, dadki maamuladii hore waxaa dooranayeen ergo, laakiin kan waxaa si rasmi u dooranaya muxuu ahayto baarlamaanka. Wuxuu noqonayaa maamul rasmi ah oona ahayn kumeelgaar, maadaama uu baarlamaanka uu dooranayo madaxweynaha, madaxweynahana kadib uu soo dhisi doono muxuu ahaayte golihii wasiirada oo maamulkaas oo u noqon lahaa maamulkii wax fulin lahaa.
17-kii bishan ayay ahayd markii ergada shirka maamulo sameynta Mudug iyo Galgaduud ay ansixiyeen dastuurka maamulka Galmudug. Daahiru Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.